Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeysay geeridii ku timid taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo ciidamadii kale ee la socday, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliya-xigeenkii ciidamada Danab, kaasi oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisame ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warka ay soo saartay ayaa u qornaa sidan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsiye u direysa shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo eheladii uu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuure oo saaka ku shahiiday weerar naflacaari ah oo ay maleeshiyaadka khawaariijta kusoo qaadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in geerida taliya Xasan Tuure aysan marnaba niyad jebin karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka u midoobay inay argagixisada nolosha u diidan shacabka ay iska dulqaadaan. Warka ay dowladda soo saartay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay taliya Xasan Tuure waxa uu ku shahiiday howlgal uu waddankiisa kaga xoreynaya, waana geesi taariikhda ay xusi doonto laguna xusuusan doona kaalinta uu ka qaatay in khawaariijta laga sifeeyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa astaan u taagan in Soomaaliya laga xoreeyo khawaariijta, kaalintiisana waxaa buuxin doona geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsan oo u diyaar ah inay naftooda u huraan difaaca waddankooda. Taliya Xasan Maxamed Xasan Tuure ayaa ku shahiiday howlgal saaki ka dhacay Galcad, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.